Haddaynu eegno khalfiyadda ama backgroundka diineed ee ay ka dhaqaaqday ama ay ka dhaqaaqayso caqliga u fikiraya dhaqdhaqaaqa siyoonigii sahyuunigii, waxa horta waa alcahdu tawraati. Kelmad bay aaminsan yihiin, weedh ayaa soo noqnoqota la yidhaahdo ardulmiicaad. Waa dhulkii loo noqonayey, waa dhulkii inaloo yaboohay, waa dhulkii inala siiyey. Labadaa kelmadood, ardalmiicaad, oo ay reer Bani Israa'iil kitaabkooda Tawraa maxaytole ku yaala, waxa ay aaminsan yihiin ka diin ahaan yabooh Ilaahay uu u yaboohay Yahuudda, inuu u yaboohay oo uu leeyahay dhulkaa idinka ayaa leh. Marka horta khalfiyadaasi waa khalfiye maxaytole diin ah. Welibana culayskana waxay sii saareen Alquds oo ah Sahyuun, Jabala Sahyuun, buur Sahyuun laydhaa oo Qudsi ku taalla, iyagu ay aaminsan yihiin oo ay u arkaan inay tahay xundhurtoodii ruuxiga ahayd, xundhurtoodii ruuxiga ahayd. In allaale intay dhoofaan iyo intay socdaalaan iyo meel allaale meel kastoo ka dhacaani, kelmaddaas waxay ku noqnoqotay. Safar kasta way la geli jireen. Markay shataadka, markii adduunka lagu firdhiyey, fahamkaasi way la guureen.